Walaalayaal, waxaynu qaadanaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay sida la doonayo qofka muslimkii inuu u noolaado. Waxaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ka soo baxno, waayo hadafka iyo danta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuurtay waa cibaado. Waa inaynu raaligelinno, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanno, xumaantana aynu ka dheeraanno. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa shayga la yidhaahda alistiqaama, in diinta lagu toosnaado, weecweecadka iyo gebidhaclaynta iyo xumaantana laga fogaado. Haddayse dhacdo qofka muslimkii waa qaldamayaaye, inaanu qaladka ku sii dhaganaan, inaanu ku sii dhaga adkaan, inuu isqabto oo uu istabaqabateeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istikfaar la imaado, uu yidhaahdo: Ilaahayow, waan gafay, waanan qaldamay, adaan kaa rabaa inaad dunuubta iga dhaqdhaqdo, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Lianna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa habeenkii haddaynu qaldanno, waxaynu leenahay Rabbi aynu u toobad keenno subixii. Subixii iyo maalintii iyo dharaartii haddii la gafana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii buu inaga maydhayaa wixii aynu la nimi dharaartii. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan wuxuu ku dadaalay, waqtina ku bixiyey in ibni aadanku Ilaahay uu ku toosnaado, cibaadadana aanu qalqalloocin, shirkiga iyo xumaanta iyo macaasidana in laga fogaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa siduu ina farayo. Dhammaan fii jamiici rusulna taa ayay ka shaqayn jireen, towxiidka inay saxaan oo dadka towxiidka ay ugu yeedhaan, cibaadadana ay qallooca u diidaan iyo in cid kale la siiyo. Qodobka kale labaadna, bulshadu halkay ku liidato iyo daldalooladeeda iyo dhaawaceeda in la beegsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u laabta, lianna waxaa leedii Ilaah dunuubta idinka dhaafa. Haddaad toosnaataan oo dembiga idinka dhaca a Ilaahay uga toobad keentaan, maxaa imanaya? Yursil isamaa'a calaykum midraara, samada ayaa maraqa laydinka furaya, baad iyo biyaa helaysaa, Ilaahay raxmad buu idiin shubayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idin siinayaa maal iyo raggaa jeceshihiin ubad, ubadka weliba waxay ugu jeceshihiin rage, waa laydin siinaya. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Labada aan kala maarmin waa baad iyo biyabe, labadaba waa helaysaa. Idan haddii aad la timaadaan cibaadadii Ilaahay idin faray, waa haddaad toosnaataan, xumaantana ka dheeraataan. Mar kale Alla wuxuu tilmaamayaa ummadihii innaga inaga horreeyey waxa lagu qabtay oo ay ku halaagsameen oo lagu baabi'iyey. Maha qolo, maha magac, maaha mansab, waxa weeyey ku halaagsameen Ilaahay bay ka dhaga adkaadeen, xaqay diideen, waxay la yimaadeen cibaado xumo, shirki bay la yimaadeen, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay. Fakullan akhadnaa bidenbihi. Waxaa ummadaha halaagaa waa dunuub, waa Ilaahay oo laga jeesto, waa sharcigiisoo la diido. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Ummadihii idinka idinka horreeyey qaar baa duufaanno iyo dabaylo lagu halaagay. Wa minhum man akhadathu sayxa, qaarna qaylo iyo in lagu qayliyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagaya. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, qaarna dhulkaaba lala jarayba, qaarna dhulkiibaa looga dhigay cir, cirkiina dhulbaa looga dhigayo, waa la halaagay. Ilaahayo maxaad ku halaagtay? Waxa lagu halaagay wax kale maaha, waa macaasida iyo xumaanta ayay ummaduhu ku baaba'aan oo waddamadu ku baaba'aan oo qaranka iyo qofkuba ku halaagsamaa. Iska ilaaliya. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma doondoonan, ma dulmiyin, waxaan garahayn Alla kuma samayn. Wamaa kaana walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa nafahooda dulmiyey, iyagaa meeshii lagu yidhi ha marina maray.
Wixii aan la odhan sameeya ayay sameeyeen. Walaalayaal, macaasidu raadadkay leeday ee ka tagta waxaa ka mid a xanuunnaa imaada, risqiga Alla kaaga kaxaynaya inuu Alla kuu ballaadhiyo, busaarad baad ka cabanaysaa. Waxaa kaloo imaada qilatu lamdaar, roob yari, busaarado iyo bayhoof iyo ikhtilaafu lumam, ummaduhu inay ismaandhaafaan oo ay isku dhacaan oo dhexdooda kala durki iyo qoqob iyo qaybinay ku timaado, wa cadamu ladati alcibaada, iyo inay cibaadadu kuu cuntami weydo, inaad cibaadadii saluugto, inaad masaajidka fadhigiisa ku gubato, inaad tidhaahdo salaadda waana lagu dheereeyey, qur'aankaana gubay, sheekh wuxuu ka helaa suuradaha dhaadheer, muxuu soo gaabin waayey? Lianna ma dareensanidoo ma ogid inaad hor taagantahay Rabu samaawaati waalard. Lianna qofku uu ku xasilaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guntayaa dardaaran muhaajiriin, wuxuu leeyahay: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tadrukuuhunna. Muhaajiriinay, waxaan idin guntayaa shan arrimood, haddaa aragtaan shan kalaa imanaya. Shantan u fiirsada, iska ilaaliya. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim adaacuuna waalawjaac. Ummad hadday xumaantu ku faafto, layska xalaashado, meelaha babliga lala imaado, xanuunnaa ku faafa, xanuunno aanay hore u aqoonin. Ma aidhis baynu naqaane, ma koronaynu naqaane, ma dhiikar baynu naqaane? Waxaasaa faafaya, wax ugub ku ah oo aanay ummaddu inteedii hore aanay garanayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya. Walawjaac iyo xanuunno allatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Ummadihii idinka horreeyey xanuunnada maanta ka cabanaysaan may lahayn, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii daba dhigayaa: walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan. Halbeegga iyo miisaanka haddii lagu ciyaaro oo siduu ahaa loo miisaami waayo, ilaa ukhiduu bisiniina wa shiddati alma'uuna. Busaarad iyo roob yaraan iyo sixir barar iyo wajawri suldaani calayhim, madax xunxun oo ku durdurisa ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallidaa. Markii heesihii batee suuqaqeenna, macaasidii iyo dumarkii bilaa xijaabka ahaa iyo heesihii, wixii oo dhani, xumaan oo dhani markay bablag noqotay, maxaa adiga kaa galay? Qofku xor buu yahay wuxuu samaynayo. Taada adigu ku mashquul, tan kale iska daa. Haddaad maanta tira war Ilaahay ka cabso, war wayn wada halaagsamaynaa, wadaadkaagani kululidaa. Adigu waxaanad arkay, waxaad adigu arkaysay ummaddu aan arkaynin waa maxay? Maxaa adiga ku dhibay? Ilaahay baa la xisaabtamaya, daa. Wax shaqaynaya maaha. Waa inaynu gacanta ka qabannaa oo xumaanta ka dhiidhinaa. Ilaaha la caasiyayo ee laga qiiraysiinayo ee laga cadhaysiinayo waa inaad tidhahdaa ka daa walaal, adiguna waad halaagsamaysaa, anna waad i halaagaysaa. Mayaanaa meel iska fadhiyaya oo waan daawanayaa xumaantii? Shay shaqaynaya ma ah. Walaalayaal, walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Qodobka saddexaad, hadday sekada maalka diidaan ay bixin waayaan oo ay xoolihii sakadiid noqdo ninkii, ilaa municuu alqadra min asamaa, roobkii samada ka imanayay ayaa Alla daysanayaa. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu. Waxaa laydinku roobaynayaa, roobku ku da'aya waa xoolaha haysataan iyo ubadka ee, laakiin haddii aanay intaasi jiri lahayn roobo ma imaadeen. Walam yanquduu cahda Allaahi wa cahda rasuulihi. Ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulka haddii laga baxo, ballankaasi waa maxay? Waa in diinta lagu toosnaado, waa inaan xaqa la baalmarin, waa inaan xaqa la weydaaran, waa inaad ijiinkaagu istaagaa marka lagu idhahdo Ilaahay ka boqo, ittaqi illaah. Waa inaad damqataa, waa inaad istaagtaa, waa inaanad odhan adigu Ilahay maxaad uga baqan weydi, maanaad i waaninaysaa, maanaad waxii sheegaysaa? Laa, waa inuu ijiinkaagu qaboobaa marka Ilaahay lagu xasuusiiyo, waa inaanad ka lashanaan Ilaahay ka cabso. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dambaysiiyey haddii ballanka Ilaahay la ilaalin waayo, waa diintii iyo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Cadow baa Alla ku sallidayaa duulka iyo dadkaa, deedna aan cadow aan iyaga ahayn oo gaalo ah oo saan cadcad, Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, wixii ay haysteen ayay ka qaadanayaan, macdantaadii iyo dhulkaagii. Ilaa iyo intii aynu garaadsannay ayuunbaa la leeyahay waa hay-adoo miinay saaraysaa. Miinana saari maysa, macdanta dalka ku jirta ayay faqayaan. Nimcadaadii baa la qaybsanayaa, adigii waad fadhidaa, fadhiid qaad baad ruugaysaa, nimcadii dalkaaga iyo dadkaaga eegi maysid. Waad ka lashantay, meel kalaad ku faruuriya xidhantay. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah. Haddii kitaabka Ilaahay la durkiyo oo isagii laysku dhaqi waayo oo la yidhaahdo maxaa inoo xeera, baarlamaanka xeerkaynugu qorene waa maxay? Kaa baybalkaa soo durki, kitaabka Ilaahay xagga masaajidka u durki. Wayatakhayaruu mima anzala Allah, ay ka doorsoomaanay ka doorbidaan wuxuu Alla soo dejiyey, wax kale ka horraysiiyaan. Ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, hubka iyagaa la yskugu dhiibaya. Innagaa islaynayna, dhiiggeennu daadanayo, dhiiggeennii bilaashiyey, gawdaa isku hayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tusaysaa xadiiska nebigu inuu yahay run biyo kaba dhibcaana. Walaalayaal, xumaanaha la samaynayo waxa ka dhashaa cadamu ijaabati ducaa, baryadaada lagaa hoos qaadi maayo. Rafaadka ayna haysta iyo burburka dal iyo dad iyo diinba, haddana Ilaahay baynu baryaynaa, Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, daali mayno, waynu ku celcelinaynaa, waa sax. Haddana laakiin ducadeennii geedkan oo muuqda gaadhi mayso. Bal xalkii nebiga, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay ahayd mustajaabu dacwa, saxaabadu Ilaahay bay baryayaan, markiiba baryadii bay helayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahy oo waa qurux badan yahy, wax qurux loo qiimo loo saxan ayuunbuu Alla aqbalaa. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Allah wuxuu farayaa mu'miniinta innaga ah wuxuu faray mursaliintii Alla soo diray. Maxaa la farayaa? Yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat, maha cuna wixii aan ku cunin, waxaad heshaba xoog iyo xeeladba xirfaddaa doonta ku hellaa, waa inaad cuntaa wixii xalaasha ah, waa inaad quudataa, waa inaad iska ilaalisaa ubadkaaga waxaad siinaysa, waa inaad u meel daydaa. Waayo haddii aad xaaraanta daldashaan oo xumaan la timaadaan, waxaa imanaysa cadamu ijaabati ducaa, inaan laydinka aqbalin baryadiinna. Waayo uma dakara arajul yudiilu asafar ashcatha aqbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa nin basaasaysan oo boodhaysan oo la yimi asbaabu ijaabati ducaa, wixii baryo lagu aqbali jiray. Waa musaafir, waa nin iska itaal daran, waa basaasaysaye, haddana Ilaahay buu gacmaha u fidinaya, magicii ugu qiimaha badnaa buu Ilaahay ku baryaya: yaa Rabbi, Ilaahayow addoonkaagii baanay, adaan kuu dhaga nugu lahaydaasuu hayaa. Laakiin wuxuu cunayo iyo waxa calooshiisa ku jira iyo huguu gashanyay iyo halkuu ka yimiba, waqudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lah. Sidaa looga aqbalayaa? Lianna xaaraan buu quutay wixii uu cunay iyo wuxuu cabbay iyo wuxuu gashan yahay intaba. Walaalayaal, aynu iska ilaalinna xaaraanta, aynu ka fogaanno. Ay isweydii, war waxani way ku soo galeene, Ilaahay waa ku arsaaqayaaye, wax xalaala oo Ilaahay ogol yahay uun cun oo quudo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalahay macaasidu keento inay dhaxal siinayso ee ay nagaga tegayso, qalbigaagaa madoobaanaya. Qof dhaandhaana oo dama oo dabku ka dhacsan yahay ayuunbaad noqonaysaa, qafla kugu dhacaysaa. Nebigaana tilmaamay: ina alcabda idaa adnaba danban, sala allahu calayhi wasalam, addoonku markuu dembaabo, nukita fii qalbihi nuktata sawdaa, qalbigiis waxaa lagu qorayaa qalin madow oo bar ah ayaa bartaasaa ku dhacaysa, shaambad. Haddii uu toobad keeno, fain taaba minha suqila qalbuhu, waa laga xoqayaa. Hadduu ku celiyo waa lagu celinayaa ilaa qalbigaagii madoobaado, digsi dabadii noqdo, wanaagga iyo khayrka aad kala garan weydo. Bal wanaaggaad ee xumaantii baad ku faantamaysaa, heestaad faan moodaysaa, meelaha babligaabaad la imanaysaa, bal waad ku doodaysaa. Qalbigaagii baa dhintay, wuu madoobaaday. Deedna xumaantiibuu Alla ku qurxinaya, xaqiina uu kaa durkinaya, uu ku xumaynaya, ciyaadan billaah. Ibnu Cabbaas u fiirso, wuxuu leeyahy Inna lilxasanati diyaa'un fi lwajhi. Wanaagga salaada iyo sadaqadaynu qabanaynaa wejigay wirwirisaa, wejigaagaa iftiimaya. Wa nuuran fi lqalbi, qalbigaaga iyo qabrigaba way kuu nuurinaysaa. Wa zicatan fi risqi, arsaaqada Alla ku ballaadhinaya. Laakiin intaynu macaasi la nimaadno, habeenoo dhan soo jeedno, 10-ka iyo 11-ka kacno, habeen noola noqonno, ayaad hadhow ku dudaysaa Ilaahay baa bilaa iga dhigay busaarad, waddankaa taagano, waddankaa balanbalo. Adigaa xumaaday, waddaduu Alla kuu jaray ee uu kuu jeexay baad ka weecatay, adaa qalqallooca la yimi, adaa isku adkeeyey risqiga iyo busaaradda, adaa isdhex dhigay. Qodobka saddexaade, afaraadi, wa quwatan fi lbadan, quwad baad helaysaa iyo tamar iyo itaaliyo xoog. Maydaan arag qof masaajidka maanta o dhan ku jira, cibaadaysanaya, salaadda aan ka daalay? Midna sidaa markuu faralka u tukado, sunnuhu waa ku dirqi, markiiba masaajid ku boobay albaabada. Qur-aan ma akhriyi karo, safxad ma rogi karo, uu karaahiyeysanaya. Xoog iyo itaaliya muruq waaweynna wuu leeyahy. Midina waa mid yaroo naxiifa oo dharar iyo dhumuctoona aan lahayn, haddana qalbigu qur-aanku ku culaya, masaajidka uu ku qabooba markuu soo galo. Wa quwatan fi lbadan wa maxabbatan fii quluubi alkhalq, Ilaahayna uunkiisuu ku jeclaysiinaya. Haddii laakiin xumaantii lala imaado, cagsiguna waa saxeex. Dadkaa ku nacaya, wejigaagaa madoobaanaya, arsaaqadaadaa cidhiidhi noqonaysa, adigaa noqonaya qof la naco, la durkiyo oo la yska fogeeyo. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeeraya khudbaddan ku dambaysiinayaa, haddii aynu xumaanaha aynu ku adkaanno, ka fuqi weyno, ku dhegsanaanno, maalinta qiyaamaha ajar heli mayno, mushqaayad heli mayno, waynu ku fadeexadoobaynaa, waa ku guuldarraysanaynaa Ilaahay sor istaaggiisa. Waayo nebigu wuxuu sheegay ummaddayda, aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin. Bal u fiirsa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda barh ka miday maalinta qiyaamo darka qiyaamo imanayaan, xasanaadkoodii, salaadii, sadaqadii, soonkii bay wataan. Amhaalu jibaali Tihaamati baydaa, xasanaadkoodii waxay noqdeen sidii buuro waaweyn oo qurux badan. Fayajcaluhaa lilaahi caza wajalla habaa'an manhuuraa. Ilaahay wuu hurgufayaa, wuu daadinayaa, wuxuu ka dhigayaa sidii boor la daadiyey oo kale. Waa xasanaadkaagii, waa salaadii, waa sadaqadii. Saxaabigii xadiiska loo sheegayey ee nebiga ka dhiganayey ee ardaygii baa yaabay, waa Thawbaan. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, sifhum lana, bal halkaa iga dhaadhiciyo, ii furfur nebi Allow, halkaa maan fahmine. Dadkaasi ma innaga naga mid baa, ma annagoo kalea?" Amaa inahum, haa, waa idinkoo kale, ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun. Hayo, waa idinkoo kale, afkiinna iyo diirkiinna iyo midabkiinnaba way leeyihin, laakiin habeenkiibay cibaadaystaan sidaa u cibaadaysataa. Halkay ciladay ku halaagsameen waa maxay? Waa tan, eeg, iska fiiri cilladda. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarib illaahi intahakuuha. Markay qolka gooni ku noqdaan ee Ilaahay la gooni noqdaan ay keligood yihiin, ayay xumaanta la dhuuntaan. Dadka way iska ilaaliyaan, xumaan ma sameeyaan. Haye, qolka teleefankiisa, Facebookiisa markuu la gooni noqdo, wuxuu doonu daawadaa, wuxuu doonuu sameeyaa, cidduu doonuu caayaa, Ilaahay kama xishoodo. Laakiin ibni aadanka wuu ka xishoodaa. Way badantahay maanta taas. Ilaahay aynu ka cabsanno, aad aynu isu ilaalinno. Sidoo kale waxaa ka mida waxyaalahay xumaantu keento ladat alcibaada. Axadu salaf baa la weydiiyey: "Cibaadadu way ii dhadhami weyda, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Waxay dhadhami weydaa cibaadadu waidaa hama bilmacsiya." Maaha waa markaad samayso, waa markaad ku hamidaba, aad istiraahda jimcihii waa berri amba waa habeen dambe, waa jimco, waa inaad lugta luxdaa oo aad liilalowda iyo wax kasta qaadaa. Haddaad ku sii hamido, markaasay imanaysaa inaanay cibaadaduba ku dhadhamin. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno. Addoommaynu nay, xor ma nihin, Ilaahay baynu hoos joognaa. Ilaahay aynu raaligelinno. Ilaahay waxaynu ka rabnaa, Ilaahay waa inoo suurtogelinayaa. Waad barqoobaysaa oo waad qaboobaysaa maalinta qiyaame iyo adduunka inta la joogaba. Waxaan ku soo afmeerayaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: yakuunu fii aakhiri hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Aakhiru zamaanka waxaa imanaya dhul la jarid iyo in samada dhagaxaan laga soo turo, layska soo shiido, iyo in dadka barh ka mida la bedelo. Caaisha xadiiska warinaysa.
Anuhliku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagayaa wadaadadii iyo maatidii innagoo inagu dhex jirto? Qaala nacam idaa kahura alkhabathu, haa, hadday xumaantu badato. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy markay farabataan alghaynaatu, dumarka heesa, maxaa la yidhaha, xidigaha geeska madaxdaa u fadhiisataa, bajad bay dowladda ku leeyihin aanay wadaadada ku lahayn. Kuwa diinta faafiya bajad aanay ku lahayn ayaa dumarka heesa ee codka sallaxanlay ku leeyihin. Bal hablaheenna yaryar baa ku dayda, kolba mid baa mikrofoonka loo dhiibaa oo la yidhahdaa waad ku socontee hore u soco. Fankii iyo xumaantii baynu dib u soo noolaynaynaa. Ilaahay aynu ka cabsanno. Marka taa la arko ay timaaddo ayuu nebigu leeyahy, markaasaa dhulka laysla jaraya oo ummadda barh ka mida la bedelaya. Waalmacaasif waa heesihii, wa shurbat alkhumuur, khamrigana la cabo. Iskriini wey waa aragteen, maxaa la yidhahdaa, tiifiyada intaasoo ciidan bay qabtaan, ciidanku intaasoo dhalay qabtaanay daadiyaan, waa la yska cabayaa, wuu soo gelayaa. Weliba waxa badan inta soo gasha xashiishadii baashii maalintii dhowaad laga doodayay way farabateen. Waa arkayseen Lubnaan wixii ka dhacayay maanta. Oday warramo waayeeloo xaggeenna Salaxley iyo xaggan koonfur ka yimi wuxuu yidhi roobkii nagu da'ay ee meeshaa ku da'ay bankaan marayayo, wallaahi gaadhiga waan istaajiyey, cirkii iyo dhulkiibaa madow isqabsaday, qaad baan caleen ku hayo, waan luqluqdo, waan daadiyey, Ilaahay baan ka cabsaday. Waxaan ogaaday in layshalaagayaan isidhi. Xadiiskaa nebigaad aan sheegaya iminka ayaan dib u xasuustay buuri. Deedna intaan daadiyey baan baqay oo aan Ilaahay maantuni badbaadi, Ilaahayow xumaantaan sameeyey dib baan u laabanaya. Ilaahay waa fariimuu inoo diraya, yaga in waynu caawinaynaa oo waa u ducaynaynaa oo waa ka warqabaynaa. Waa arkayseen Lubnaan iyo meeshii la odhan jiray Bayruut wixii ka dhacayay. Yaynaan fooganaanin, laxdhukani col iyo abaarba moog maaha. Waxaa ka dhacay waa fariimo adiga laguu soo dirayo. Ilaahay markuu wax samaynayo waa kun fayakun, si yaroo sahlan, cidna kala tashan maayo, cidna weydiin maayo. Ilaahay aynu ka cabsanno, walaaladeennaana aynu u gurmanno, u ducayno, wax siinno, ka warhayno, adigana cashar iyo cibraha ku noqoto. Laakiin waan eegaya, waan daawanaya, waan dhaqaaqaya, qalbigu i dhaqaaqi maayo. Ninkii macaasida ku jiray markaasaan waxaan ku qaatay buuri go'aan ii soo duceeye inaanan qaadib u cunin, inaanan Ilaahay caasiyin darfatu cayn, inaan salaada ku dheganaado. Salaada subax buu maanta nala tukanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo dad casharada ka dhacaya caalamka ku cibro qaata. Allah haynaga dhigo, xaqa Allah hayna fahansiiyo, xumaantana Allah haynaga durkiyo, xumaanaha iyo halaaga Allah haynaga qabto. Dadka halaagsamayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, hantidoodii Alla dib ha u soo celiyo, hantigoodii Allah subxaana wa tacaala ha u fududeeyo.